Ka saddexaad wuxuu ahaa qofkii agtiisa lagugu xuso adiga Nebi Maxamed ah salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, ee kadibna kugu saliyi waaya, isagana naarta Allah ku fogay, ninkaasna khayr ma leh. Markaasana aaminani buu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa bishan barakaysanee Ramadaan inuu inaga dhigo min cutaqaa'ihi min annaar, kuwa uu naarta ka xoreeyey. Waxaan kusoo guda jirnay barnaamijkii Ramadaaniga ahaa ee maalmahan aynu soo wadnay. Waxaynu maantana qaadanaynaa insha Allahu tacaala jalsadii jalsooyinka ku xigtay ee aynu ugu talagalnay Ramadaan. Allah subxaanahu wa tacaala waxay culimmadu yidhaahdaan addoomihiisa ayaa wuxuu doonay oo u jeclaaday in uu u dhaafo oo uu hadiyo siiyo, kadibna wuxuu siiyey Ramadaan. Ilaahay baa wuxuu doonay subxaanahu wa tacaala inuu addoomihiisa u naxariisto, fa actaahum Ramadaan, markaasuu wuxuu siiyey bisha barakaysan ee Ramadaan aynu ku jirno ee maanta saddexda inoo maraysa. Marka Ramadaan waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay naxariis addoomihiisa uu naxariisanayo. Naxariista marka waxaa lagama maarmaan ku ah inaad ka qayb gasho oo dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariistay aynu ka wada mid noqono dhammaanteen. Sidee? Waxaynu isku dayaynaa bisha barakaysan ee Ramadaan laba mas'alo inaynu xaqiijino. Midda koowaad waxa weeyaan dembiyadeenna inaynu iskaga tirno Ramadaan. Midda labaadna waxa weeyaan inaynu darajooyinkeena kor u qaadno Ramadaan. Waa rifcatu daraja iyo in dembi aynu iskaga tirno bisha Ramadaan ee aynu ku jirno. Labadaas see ku suurtagelayaan? Ilaahay oo subxaanahu wa tacaala aynu isku dhiibno, maalinkii siduu ina amray aynu u soomanaano, habeenkiina qiyaamu leyl aynu la nimaadno, intaana aynu baryadiisa badino, aynu weydiisano inuu inoo dhaafo, darajooyinkeenana uu kor inoogu qaado Rabbi tabaaraka wa tacaala, naartana uu inaga xoreeyo, qooraheennan inuu naarta ka xoreeyo Ilaahi subxaanahu wa tacaala aan weydiisano ayay ku suurtageli kartaa. Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi maalin maalmaha ka mid a waxaa la sheegay isagoo mimbarka saaran inuu saddex jeer yidhi aamiin, aamiin, aamiin. Kadibna la weydiiyey oo layidhi: Rasuulka Ilaahay oo wax ducaynaya maanaan arkaynin, adiguna aamiin baad lahayd, ee maxay ahayd aamiintii aad ku celcelisay saddexda jeer? Markaasaa wuxuu nebigu yidhi: waxaa ii yimida Jibriil, wuxuu yidhi qofkii Ramadaan uu u soo galo ee sababkiisa aan loogu dembi dhaafin, Ilaahay ha fogeeyo oo naarta ha ku fogeeyo. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi aamiin. Ramadaan baa qofkii u soo galay, gaadhitaankii uu gaadhay bisha Ramadaan ay Ramadaan u soo gashay sababteedana looguma dhaafin oo naar kagama xoroobin, qofkaasi waa khayrlaawe, naarta Allah ku fogeeye. Anna aamiin baan idhi. Ka labaad wuxuu ahaa qofkii soo gaadhay labadiisa waalid oo waaweyn, sababtoodana jannada ku geli waaye, isaguna waa maxruuma, Ilaahay naartaa ku fogeeye. Markaasana aamiin idhi buu leeyahay. Ka saddexaad wuxuu ahaa qofkii agtiisa lagugu xuso adiga Nebi Maxamed ah salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, ee kadibna kugu saliyi waaya, isagana naarta Allah ku fogeeye, ninkaasna khayr ma leh. Markaasana aamiin idhi buu leeyahay. Maxalu shahiidkeenu waxa weeyaan Ramadaan qofka intay u soo gasho, soo galidii ay u soo gashay ee uu soo gaadhay darteedna intuu ka faa'iidaysto loogu dembi dhaafi waayey, waa khayr laawo. Ilaahay dhammaanteen ha inaga wada badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan walaalaha jeclaystay inaan la wadaago Ramadaan inay ku soo gaadhay waxa weeyaan xujo dhammaanteen xujo inagu ah. Xujadaas oo ah tan uu xadiisku sheegayo, haddii Ramadaantan inoo soo gashay sababteeda laynoogu dembi dhaafi waayo, inay arrinkaasi tahay masale khatiira, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisana lagaga fogaado. Si marka aan intaas u dhicin oo aynu u noqonno inta loo dhaafay Ramadaan, inta naarta laga xoreeyay Ramadaan, inta naxariista Ilaahay heshay Ramadaan, waxay inooga baahan tahay siyaamu yowmin wa qiyaamu leylin ayay inooga baahan tahay. Maalinkiina inaynu soomanaano, habeenkiina intaynu qiyaamu leyl isku taagno, Ilaahay aynu barino subxaanahu wa tacaala si uu naarta inooga xoreeyo, jannadana uu inoo siiyo. Inahu calaa maa yashaau qadiir wabilijaabati jadiir wabicibaadihi ra'uufun raxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa bishan barakaysanee Ramadaan.
Inuu inaga dhigo min cutaqaa'ihi min annaar, kuwa uu naarta ka xoreeyey ee Ilaahay subxaanahu watacaala dembigooda dhaafay, ee zallaadkoodii iyo akhtaa'doodii uu Ilaahay tirtiray. Ilaahay inuu inaga dhigo, cibaadada iyo khayrka iyo wanaaggana Ilaahay subxaanahu watacaala ina waafajiyo. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.